Inaynu barnaamijkan khayriga ah runtii aynu halkan ku qabanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad walaalkeen Cabdiraxmaan Daahir Ibraahim oo ahaa ninkii ay deeqdani inooga timiday runtii ee ka damqaday daranyada iyo dayaca runtii ka muuqday daayarta Somaliland, gaar ahaan gobolladan galbeed Somaliland ee ay hilmaantay xukuumaddii u darbanayd runtii arrinteedan loo doortay. Waxaad mooddaa wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo wasaaradaha kaloo dhaniba inaanay runtii ahmiyad ballaaran siin gobolladan galbeedka Somaliland. Aad iyo aad baan runtii arrintaasi uga damqannay. Wasiirka wasaaradda duulistii hawada Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu uga qadiyey horay gobolka Awdal madaaradii uu ka waday iyo bilicdii Somaliland, kii Berbera, kii Hargeysa, kii Burcaba. Runtii maantana wuxuu ka qadiyey oo u quuri waayey bahdii isboortiga. Wasaaradda warfaafinta waxaa u ciyaara gobollada kaloo dhan, naadiba u ciyaara oo kharash lagu siiyaa. Gobolka Awdal runtii ka qatan yahay arrintaa. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu noo quuri waayey madaaradii, maantana wuxuu ku daray isboortigii oo uu ka hagraday gobolladan galbeed. Runtii wasaaradda isboortiguna runtii aad bay u tabar yar tahay. Magaalada Boorama baaxaddeeda iyo tiradeeduba ay aad u badatay. Waxa ku yaalla halkan istigaroon ee madiga ah runtii waxay tahli kari weyday wasaaradda isboortigu inay samayso garoomo fara badan oo ay dhalinyartu ku maraaroobaan. Taasina waxay dhiiri gelisay tahriibta oo si jeeniga furana runtii gobolkan iyo gobollada kale ee Somaliland buu uga socda. Ka xisbi ahaan runtii markaanu aragnay dayaca badan ee ka muuqda dhallinyarada, waxaanu la wadaagaynaa xaaladda murugada iyo naxdinta badan ay ku sugan yihiin dhallinyaradu. Cabdiraxmaan Daahir Ibraahim oo ah walaalkeen, shakhsi qaali nagu ah, xogayaha xisbiga Waddani ee gobolka Minnesota, aad iyo aad baan deeqdiisan uga mahadnaqaynaa. Sagaalka kooxood ee gobolka Awdal ee magaalada Boorama, degmada Dila iyo degmada Gabiley oo runtii xalay laga soo qaybiyey si waafiyana ay u gaadhay. Cabdiraxmaan waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr aljasaa. Waqti qaaliya oo aad iyo aad loogu baahnaabay gurmadkaasina soo gaadhay dhiig joojinta ahi. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Qurba joogta kalena runtii waxaan ugu baaqayaa inay saasoo kale noqdaan. Runtii waa Rabadaan afturbaa dhow, hadalka badin maayo, waan soo gebagabayn doonaa. Waxaan halkan in yar ka odhan doonaa barasaabka gobolka Awdal runtii oo muddo yaroo kooban isagoo jooga 5 bilooda, haddana aad mooddo inuu halkii maamul daadejinu ka samayn lahaa oo xaraash daadejin gobolkii keenay oo afartii guri ee magaalada ku yaallay, afartii guri ee magaalada ku yaallay Ingiriiskiiba oo moogta uu ka xishooday inuu isagu idhahdo waan gadayaa, isagoo 5 bilood joogin magaalada, halkii ahayd inuu dhallinyaradan tahriibasa ee badaha iyo saxaraha ku le'anasa gobolka Awdal ee garoonkaasoo keli haata magaalada intaa leeg ee half a million populationka ay ku nool yahay inuu waxay ahayd uu noo sameeyo, dhalinyarada u sameeyo garoomo iyo meelo lagu madadaaloobo. Runtii aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa maamul daadejin halkii looga baahnaa ninkaasi inuu keenay barasaab Ramaax musuq maasuq daadejin iyo xaraash daadejin. Aad iyo aad baan runtii arrintaan uga hadlay. Waxaan kaloon ku soo koobayaa hadalkayga runtii waqti Ramadaan hadalka badin maayo. Dhalinyarada halkan sagaalka kooxood magaaladu ay ka ballaaran tahay, boqolaal kooxood baa ka jira, laakiin si yaroo teelteelan magaalada si randomly ayaanu sample uga soo qaadanay koonayaasha magaalada. Runtii aad baan uga xunnahay kooxaha faraha badan leen ka tegnay, inagamaanu tegin, imaanu hilmaamin, laakiin roobka Ilaahayba runtii meel walba kuma doo, meelaha qaar buu ka boodaa. Annaguna intaa deeqaha damben insha Allah ka qayb qaadan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii.
Runtii xisbiga Waddani waa xisbi shacabkiisa ha weynaadeen ama ha yaraadeene ka warhaya, haddan yaraadeen ama haddan weynaadeene ka warhaya. Waa ogtihiinoo barnaamijkan La Ciyaar baa la idhahdaa Waddani. Barnaamijkii ka horreeyey ee maalintii dhawatuula guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani uu ka fulinaya halkan Axmed Muumin Saciid waxaa la odhanaya La Afur Waddani. Kana waa barnaamijkii labaad. Waxaa laga yaabaa inay soo socdaan barnaamijyo kale oo ka sii faa'iido badan oo dadka uga sii qiimo badani. Marka waxaan jecelahay inaad fikirkaa wanaagsan iyo aragtidaa wanaagsan aad la wadaagtaan xisbiga. Horta deeqdani waxay ka timiday xisbiga Waddani, waan uga mahadnaqaynaa. Waxay si gaara uga timiday Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ah mas-uul gobolkan ka soo jeeda oo North America xogihiisa guuda bay ka soo jeedaa. Isagana waan u mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha Minnesota ah isagana waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale dhammaan mimbariska waaweyn ee xisbiga Waddani oo uu guddoomiyaha guud ee xisbiga ugu horreeyo oo runtii jecel mar walbana macnaha niyada ku haya gobolkan iyo degmadan in macnaha dhibta ka jirta iyo arrimaha ka jira inuu si dhow ula socdana, runtii isagana waan mahadnaqana. Intaa markaan arrintaa kaga yimaado, reer Boorama waynu isognahay, xisbigii Kulmiye la odhan jiray reer Boorama bannaan buu dhigay. Markaynu anuu sahan baan idiin ahaa baryahaba dhalinyaro, waxaan joogay Hargeysa iyo socod iyo fadhigay ugu badnaa iyo Burco iyo waxaanu sahan tegey dhallinyaradaasaan u sahan tegey. Waxaan idinku sahan tegey bal inaynu war aragtida dadkaynu la wadaagayno maxay tahay, dadku maxaynu ku kala duwannahay, halkee la marayaa.
Inaynu intaas usoo ogaano yaan idinku saantagay. Maanta waxaan sheegayaa hordhicii sahankayga. Horta waa marka koowaade, reer Boorama, waxaa idiin sheegayaa xisbiyada adduunyada ka jira. Markaad aad adduunyada akhrido, xisbi waa xisbi extreme, xisbina waa xisbi normal oo la wada leeyahay, sidii xisbigooduba kale. Xisbiga Wadani waa xisbi ay shacbiga Somaliland wada leeyihiin. Waa marka koowaad. Wuxuu bedelay xisbigii bahweyntii Somaliland ee Udub buu soo bedelay, booskiisii buu ku jiraa. Waa xisbi aa leedihiin weeyaan, cid idin kale ma jirto, cidna kirow maaha. Midhaas waa midhaa. Xisbiga Kulmiye la idhahdaa waa extreme, wuxuu jecel yahay inay cid gaaro oo Somaliland wax noqoto. Taa waxaad ka dareemaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu halkan u hagraday, sida wasiiradiisu hagradeen, wasiirka duulista hawada, dhallinyarada iyo ciyaaraha, dhammaantood wasaaradaha joogo dhani. Waxaad arkaysaan gobol kasta oo degmooyinka bari iyo gobollada bari ka mida wax laga qaybinayay, garama baa laga qaybinayay. Kama xumino, waa walaalaheen, laakiin waxa fiican waar waxaa yaranaysanna dadka in si wanaagsan loogu qaybiyo, soo ma? Waxaad ogtihiin cadaalad darradu halkay gaadhay, madaxweynuhu inuu xilalkii qaranka intuu uu cadaalad u qaybin kari waaye. Hal kelmadun baan isaga le, waxaan leeyahay: madaxweyne, Somaliland cadaalad baad u samayn kari weyde, labada inana soddonka u tahay cadaaladu sameeyena, ka hadhayna u magacow safiirka Xamar baan leenahay, safiirka Xamar u magacow baan leenahay isaga. Kaa intaasoo dhaaf mayno. War reer Booramo, sahan baan idiin wax saan idinku ha. Somaliland way guurtay. Innagu innagoon waxba ku hayn dawlad kastoo timaada ayaan nahay cidda looga tago. Tii Siyaad Barre inaga dhaadhicin kari waa way dhacday. 6 bilood baan Soomaali weyn tahay iyadoo dhacday. Tii Udub baa iyadoo tegta leelahay, war way tegaysaa Udube, aynu kuwa wax la qabsanno. Ninku maalintuu baahan yahay baa la idhahdaa, war maxaan isku darsannaa? Ninka baahan maalintaad aad u qabatay aad garab joogsato, maalintuu uu xelada uu ku xasuusanaya. Dee maalinta maanta weliba maaha waxaysi maaha. Waxaynu rabnaa Cirro waa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Booramaan idinku keennahay. Guddoomiye, waan ku taageeranaa, maxaad noo haysaa? Dhah, maxaa kaaga talagalnaa? Maxaad noogaga dawanaysaa Kulmiya? Diyaar buu yahay inuu idinka jawaabo, diyaar buu idinka inuu ballantiina idinla galo. Ma doonayo in cidlada laydinka meheriyo, codkiinu bilaash ku baxo sidiinu. Ma doonayo inuu codkiinu bilaash ku baxo. Maanta heshiis baynu ku gelaynaa. Somalilandna way guurtay, Kulmiye waa laga guuray, Siilaanyo waa laga guuray. Wallahi inaana been idiin sheegin, raggii wax ku hayey, kuwii xilalka ku hayay baa ka tashaday. Waad arkaysaan maalin walba 50 xafladoodoo Berbere ka socda, 50 xafladoodoo Burco ka socda, Booramana weli hal xaflad laguma hayo. Halkayna bugtaa dee? Ama meesha waa la joogaa, ama waa laga muuqdaa dee, ama waa laga maqnaadaa dee. Kama maqnaan karno qarankani Somaliland. Dee Somaliland bay ahaanaysaa, innagaas kale Somaliland. Halkaa waxaa ku dhisay odayaasheenni Sheekh Cali Jawhar. Cid inagalena ma jirto, cid sheegan kartaana ma jirto. Somaliland hadday cidi sheegata la jecleedeeda, reer Awdal baa sheeganaya. Masiilaayo 97-kii uu laga kari lahaa war qarankana dumin ayaa maanta kaa sheegan karood uga tegaysaa Somaliland? Looga tegi maayo. Maxasteedana annagaa ka ilaashanayna, waxa loo yeeli karaa ma jiro. Garamaantana waa markii horeysay, kontaynaraa soo socda insha Allah intaana ku bishaaray.
Ku faraxsanahay inaan maanta joogo Boorama, gobolka Awdal. Hadiyaddan waxa weeyaan hadiyad nooga timid walaalkeen Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha gobolka Minnesota ee Waddani. Hadiyad ballaadhan maaha, waa sagaal kooxood oo keliyataa. Waxaan leenahay Boorama iyo Awdal way ka badan yihiin sagaal kooxood. Taa waan ognahay, niyaddana waan ku haynaa. Mar walbana tabasha way jiraysaa, kooxa laga tegay way jirayaan. Waxaan leenahay samra, insha Allah waan ku soo noqon doonaa Boorama. Ma aha ciyaaraho keliyataa, dhan walba haddii la idhaahdo barnaamijku waan barnaamijkii la ciyaar Waddani, waxa ka horreeyey la afur Waddani, waxaa soo socda la ciid Waddani oo dadkeena dan yartaa aynu siin doonno insha Allah dhar bisha iidda. Haddii la idhaahdo waxaan leeyahay, waxaan doonayaa in yar inaan ka hadlo Awdal iyo gobolka Awdal iyo Boorama. Ma aha hangool. Hangoolka marka la guurayo ayuunbaa la daydaya oo la idhahdo war ood baan ku soo qaadan doonaaye noo daydaya. Gobolka Awdal ma aha gobol marka codka la doonayo un la yimaado. Waxaan leenahay xukuumadda, Ceerigaabo waa la dhisayaa oo Somaliland ba oo dhan baa iskugu tagtay waddada Ceerigaabo. Waddada Dila iyo Boorama iskugu xidhaa waar wax ka yar weeyaan 30 kilomitir. Haddana 5 sano ayaa mudane madaxweyne aad lacagtii inta laguu soo shubay aad jeebadda ku ridatay. Waxaan leenahay lagu dhiman maayo maalin walba wadda xumo lagu dhiman maayo Boorame iyo Dila dhexdooda. Waxaan leenahay haddaanu nahay Waddani, haddii ilaa yidhaahdo markaanu xukuumadda qabsanno insha Allah, idinkuna aad naga mid tihiin oo dhabar aad tihiin lafdhabartayada, wax badan waan bedeli doonaa haddii ilaa yidhaahdo insha Allah, insha Allah. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhalinyarta quruxda badan, iyadoo dee koobab socdaan, iyadoo ciyaaro socdaan noo samray.
Wakhtigooga fiicanna siiyey. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo aad isaguna Axmed Muumin Seed uga qayb qaata horumarka xisbigu gaadhayo. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarta ka soo qayb gashay waqtigooga iyo qiimahooga u huray ay la kulmaan walaalaheenna ka socda xusbiga Waddani oo ugu deeqay deeq caalamiya. Runtii Soomaalida waxay tiraa ninku tabay kaama tegin. Maadaama ay maanta garteen xusbiga Waddani oo magaciisa waan ka garan karnaa inuu Waddani yahay. Waddaniyaddu waa inay qofka ka muuqato weeyi, sababahay uga muuqatana waa taa maanta anu joogno kale. Marka xusbiga waan hambalyanaynaa waana soo dhaweynaynaa. Walaalka runtii ku deeqay ee isna isku xilqaamin waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Middaasi waa midda xusbiga Waddani. Haddii aan in yar ka taabto, waxaan leeyahay asxaabta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland soo martay waxay u badnaayeen kuwa inta badan waxaa geliya garabka midig. Marka asxaabtu waa labo, waa garabka midig iyo garabka bidix. Garabka midig mar kasta wuxuu ka shaqeeyaa dadka ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha haysta ayaa inta badan u xagliyaa. Laakiin garabka bidix sida caadiga ama sababahan ku naqaano wuxuu ka mid yahay dadka danyarta ayuu mar kasta u hiiliyaa. Marka waxaan leeyahay xusbiga Waddani ha u hiiliyo danyarta oo ha noqdo xusbiga danyarta, xusbiga danyarta u shaqeeya ha noqdo. Runtiina waxaan leenahay hoggaankaasi xusbiga Waddani iyo halabuurkiisa iyo qiimihiisa iyo sida uu gobollada mar walba ugu dhiiranaya aad buu ugu mahadsan yahay. Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somalilandna runtii waa dulman tahay. Duruufaha jira ee dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ku deerin waxa weeye dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland maalinta cod la leeyahay keliya lagu guuraa. Asxaabta inta badan soo martoo dhani waxay mar walba inoo xoqi jireen maalmaha ay danaha gaarka ay naga leeyihiin. Laakiin xusbiyadoo kaambeyin jirin saasoo kale xusoo bandhigayahay runtii maynu aragnay, maynu maqal. Laakiin maanta waxaanu joognaa xusbiga Waddani inuu waddaniyadiisii caddeeyey. Waxaan leenahay Ilaahay la garab galo. Runtiina waxaan leenahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland si mug iyo muusaan leh ha uga qayb gasho. Meel kastoo ummadda dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland joogtana ha ka qayb qaadato, hana soo dhaweyso, hana taageerto.
Inanka Hargeysa jooga ama Burco jooga wuxuu qaataa sportska $300 buu calaamishaar ku qaataa. Inaguna garan $35 iibsan karnaa kooxeena magaalada Boorama. Horta taasi waa nasiib darre aad u weyn. Wasiirka sportska halkan buu yimiday inuu arrimaha sportska yimiday mudane, laakiin aroos buu yimiday. Nasiib darre waxa ay ku tahay. Marka waa taana waa wasaaradda sportska, waa dhibta ay ku haysta dhalinyarta. Anigoo horaan inamada ugu saan tegin, laakiin maanta inay ifahmaan baa qurux badan. Awal si kale ifahmayeen. Maanta u dambeysa waxaa la soo saaray liiskii xulka gobolka Awdal. Dee waad arki, waa ila arki doontiin cidda lagu soo daray iyo cidda gobolka matalaysa. Dhalinyartu inagu aan isku fiirsano, inagu aan is ogaano. Horta inagu haddaan is ogaanana cid walbaan jebinaynaa. Mabda'eenuna wadanaa noqdo. Dee wadana waxaa inoo soo gurmadee. Cabdiraxmaan aad baan ugu mahad celinaa inaan kaana soo xusnay qurba joogga reer Awdal.
Gaar ahaan madaxda ama guddida ka socota xisbiga Waddani oo nuga mahad celinaya agabkan ay maanta soo gaadhsiiyeen dhalinyarta Boorama, oo ah agabkii ugu horreeyey ay ka helaan xisbi dhalinyartan gobolka Boorama. Marka sidaad ogsoontihiin, xisbiyada kale afkumaynu ka maqalnaa, waa xisbigii horreeyey wax la taaban kara siiye dhalinyarta. Waxaana rajaynaynaa in halkaa uga sii wadaan. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Aanu guddoonsiino runtii muxuu ahaay diriiskan ciyaartooyga iyo kubadda isugu jira oo runtii uu soo deeqay Cabdiraxmaan Daahir oo ah guddoomiyaha Minnesota ee waddanka Maraykanka oo deegaan ahaana gobolka Awdal ka soo jeeda. Waxaad ogeydeen daraad waxaanu qaybinaynay ilaa afar Waddani, maantana waa la ciyaar Waddani weeye. Waxaynu anagu diyaar u nahay mar walba Waddani haddaanu nahay inaan bulshada wixii karaankayga ah aan mar walba kala qayb qaadano, hadday noqoto muxuu ahaay bulshada baahan oo in laga haqabtiro u baahan dee baahidooda. Markaa iyadana hadday noqoto dhalinyarta in laga baahi tiro xagga ciyaarta, waxaanu rabnaa wax wallo gobolka, gobollada dalka oo dhan inaanu ka qayb qaadano haddii ilaa idhaahdo. Runtii farxad bay tahay maantana inaanu inagala qayb galno halkan waanu inagu dariiska inagu guddoonsino. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intana inayna noqonin waxay intii ugu horreysay ama intii u dambaysaba inay noqon. Xiriirkeennuna saa si ka wanaagsan buu socon doonaa. Annaguna kolba wixii awooddayada iyo ciddii nagu taakulaysa waxba waxaanu eegi doonaa gobolka mar walba wixii qaybtiina waanu keeni doonaa insha Allah haddii Ilaah idhaahdo. Wadanna abaal badan buu inoo hayaa. Dee waa xisbigii ugu horreeyey ee ururadii 15-ka aad ka doorateen. Runtii reer Awdal si mugle oo miisaanle baad u doorateen. Doorashadaad ku doorateen ugu soo baxayna inaad inaguna abaalkeenu soo celino waxaa xaq ugu leedihin. Aad iyo aadna waad mahadsantiin. Ninkana kulley kooxaha sida u kala horreeyaan ayaanu dariiska inagu guddoonsiin doonaa inagoo ilaalinaya nidaamka iyo borotokoolka.